War walaalayaal, waa idin baryayaa, garkaa idin haystaa ee jidka iska fiiriya. Marka aad socotaan, halkaana iska fiiriya, halkaana iska fiiriya. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka waaweyn. Saa isaga soo socota adoonan arkayn meesha aad ku nooshahan, aad og tahay, waa iska soo galaysaa gab kana, macnaha halkaa lagu tuuray, halkaasoo ku dhacay, intuu ku dhacay. Waxaad u malaysaa mararka qaarkiisa xataa asaga haddoonan ku dhicin, marka gaarigii uu saa ugu soo dhawaado ama mooto saa ugu soo dhawaato uu ku dhici rabo, mootadii halkaas iska gelaysaa ama bajaajii halkaasay gelaysaa ama gaarigii ama mid kale ayagaa isku dhacaya. Xaaladahaasi oo tiro badan aan arkaynaa, waxaana sababay dadkii oo wacyiga jidka aanan waxba ka ogeyn. Aad u malayso qolkiisa jiifka ama qolkeeda jiifka ama fadhigii, yacni qof gurigiisa adiga ku jira oo aamin ah, soo isaga soo socda, yani caadi asoonan geesaha fiirfiirin iska maraaya. Jidka aan ka hadlayana xataa ma ahan xaafadaha dhexdooda iyo kama hadlayo, waxaan ka hadlaya laamigii weynaa ee xuf iyo xuf iyo xuf oo 20-ka gaari mootooyinka sida ay soo dhaafayna ka hadlaya. Fadlan, arrintan waxay muhiim u tahay waa nafsadaada, nafsadaada, nafsadaada. In alle intaan arrintan isgaarsiin karaan isgaarsiino. Wacyigelin ayayna u baahan tahay dadkeena in laamiga iyo goysmadiisa iyo halista ay leedahay loo sheego. War annagaa wadna kurkur nagu dhacay marka qaarkiisa. Waxaad iska arkaysaa un qofkii iska yani caadi u socda, geeska soo fiirina ama geeskaasay fiirinaysaa ama maaha maya, mootadii intay bajaaj qiiq ay siiso ayaa midii gadaal uga imaanaysaa, ama maahan miya, markii uu qofka saa uga dhici rabaan, macnaha intay saa u gooyaan ay meel kale galayaan ama mid kale ku dhacayaan. Waxaa oo dhan waxaa sabab u ah qofkii oo carelesska ah, aanan yani waxba ka fiirin waddada, geeskan ama geeskan oo iska soo galaya. Sidaa darteeda, fadlan waxaan codsanayaa iskuullada, madaarista, carruurta intay yar yihiin, walaalayaal, waa idin baryayaa, ha la baro. Soo wada maalin ka mid a isbuuca. Caadiyan waddamada horumar sidaas way sameeyaan. Maalin ka mid a isbuucii ama bil kaamilkeeda, hal maalin ama laba maalin, waxaa la barayaa carruurta. Inta waddada la keeno ayaa leeyahay: halkaa mujid ahaa gawaariyaha ka soo socota, inta mujid ahaa gawaariyaha ka soo socota, mootena inta maraaya. Sidaa darteeda waddada markaa imaato aad sideedaba maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa inaad geeskan fiiriso oo geeskan fiiriso, aad istaagto oo aadan dhaqaaqin ilaa aad aragto in dhinacan ammaan ay tahay, dhinacan ammaan ay tahay. Hana iska ordin un, maxaa yeelay orodkaada waxaad focus garaynaysaa waddada inaad dhinaca u goyso, laakiin ma focus garaynaysid, mana arkaysid waxa geesahaada socda ama kugu dhici karaya. Fadlan, arrintaasi waa codsi, iskuullada iyo madaarista ha qaateen. Waxaad badbaadin kartaan jiilkan yar beritooda ayaad badbaadin kartaan. Allah idin barakeeyo. Fahamka dadka weyn maanta lahayn, haddii yaraantooda lasoo siin lahaa, waxaan ma dhaceen. Dhambaalkaas idinku socdaan. Baaraka Allahu fiikum.